Shirweynaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland oo maalintii shalay ahaa ka furmay magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu soo xidhay. Waxaana munaasabadda xidhitaanka shirweynahani ay sida wadajirka u soo qabanqaabiyeen Baanka Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyaddu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda bangiyada, caymisyada, aqoon-yahano, haween iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo ugu horreyn ka hadlay xidhitaanka shirweynahani ayaa sheegay in qorshe fog oo la mahadiyaa uu shirkani ka soo bixi doono.
Shalay waxaynu ka hadalnay inta badan baananka, laakiin maanta barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa inaynu ka wada hadalno xagga caymiska amba insurance-ka. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa, panel buu leeyahay, waxaa kaloo laga wada hadli doonaa technolojiyadda baananka. Labaduba waa panel discussions bay leeyihiin. Ujeeddaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer waynu doonaynu u sameyno qeybtan maaliyadda, si maxaan idhahdaa doorkeeda uga qeybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka. Marka sidaas baan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii, kuna soo dhowaada shirka qeybtiisii labaad ee maanta.
Cali Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa munaasabadda xidhitaanka shirweynaha waxa uu ka jeediyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkani.
Shirweynahan oo socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey, oo ka bilaabantay 22-kii Juun kuna dhammaatay maanta oo ah 23-kii Juun, waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana si wadajir ah u soo abaabulay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ujeeddada ugu weyn ee shirweynahan loo qabtay wuxuu ahaa in laga wada tashado lana dejiyo qorshayaal Somaliland ka dhigaya xarunta maaliyadeed iyo dhaqaale ee Geeska Africa. Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo. Waxaa shirweynahan lagu xusay inay Somaliland soo dhoweynayso isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan caalami ah. Waxaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh iyo hal abuurka ay sameeyeen hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaa la isla qaatay in shirweynahani uu noqdo shirweyne sanadla ah oo sanad walba mar la qabto.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwe, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo mas-uuliyiin kale ayaa intii munaasabaddu socotay ku soo bandhigay bandhigyo cilmiyeysan oo badiba ka hadlayay maalgashiyada dalka, baananka, lacagaha maydhma iyo tiknolojiyadda baananka. Waxaana intii uu socday shirweynahan maalintiisii labaad lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo lagaga hadlayey badiba xaaladda bangiyada iyo caymisee dalka, iyadoo dadweynuhuna ay su'aale ka weydiiyeen madaxdii kala duwanaa ee ka qayb galay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu soo afmeeray shirweynahani baananka ayaa sheegay inay ku xukumad ahaan ay fulinayaan kuna dabagelayaan waxyaabaha shirkani ka soo baxay, isagoo ku bogaadiyey hoggaanka baanka iyo maaliyadda hirgelinta shirkani.
Waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayay hay-adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho, insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa. Xukuumad ahaan, wixii annaga naga beegan waxaan diyaar u nahay inaan fulino.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shahaado sharafyo iyo abaalmarina guddoonsiiyey shirkadihii maalgeliyey shirkani iyo intii soo qabanqaabisay qabsoomidda shirweynahani.